Daawanaya ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay. Misaan repostigaaga waxay markaa ciwaanka Zainab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay Zainab Jiji, shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya, "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay walaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska kasoo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri, "Qadan gogasha maxagaaga maadu kula joogaa qoqaab baladaday." Intaa ka soo waad ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay ayaama kadib waxay bilaabatay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ti, "Waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga xubnaa ilaag baan xidhayaa." Ayaamii meyga odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma soo cadayn karo. Dhowr jeer baa niman askaraan saaxiibanaha ii yimaadeen, igu dhaniyo, "Qadan, maxay kugu raadinaysaa? Ay kaa doonaysaa?" Waa ka imi, ka soo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab way ku siiyeen. Nin weyn oo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalaya, YouTube ku jira, Acon Street xitaa way igu dhuftay. Kay Qadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay, oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi, oo waxaasoo dhan laygu sheegay, oo xumaano badan laii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaahoo waad aragtaa, Ilaah waad aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu yaa caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la idulminayo caawa u dhixin. Ilaahu haddii lay dulmiyayana, Ilaahu yaana caawa u dhixin. Ilahu haddaan wax dulmiyayana, yaana caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool. Waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay.